War Ilaahay yaa yaqaana. War wallaahi bilaahi tallaahi, saraakiishii Isaaq waa dhammaadeen. Waan ka xumahay, waa ka tacsiyeynayaa. Waa wiilashannadii gardarraa lagu soo kaxeeyey, meel daran baa la keenay, khalad bay ku dhinteen. Kuwii Dhulbaantana waa baabi'een, kuwii Isaaqna waa baabi'een. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Waa muslimiin, waa ehel, waa qaraabo, waa sokeeye. Maxay isku dilayaan? Muuse Bixi baa isku laynaya. Waar Muuse, waar waxaad Siyaad ka diiday, aabba Siyaad ku soo gardaadiyey oo ku qoray oo askari kaa dhigay oo darajada ku siiyey, waxaad ka diiday macallinkaagii. Wallaahi baan Dhulbahanta kaa yeelayna. Wax kale noo sheeg. Nimankan markay ku rabeen oo raaliga ahaayeen oo Cali Khaliif horboodahayay, waar Somaliland loo dhan yahay baan doonaynaa. War dee Somaliland hadda iminka lama raadinayo. Dhulbahanta go'aan buu gaaray, waa isdhaarsaday, kitaabka jaamaca Qur-aanku maray. Muusow, run haddaa rabtid, dowladda Soomaaliyana waa ictiraaftay, maamul goboleed dowladda hoos tagay ku dhawaaqeen. Waxaa kuu soo haray Cumar Geelle, waa nin oday Soomaaliyeed ah oo sharaf leh. Waan ka xumahay dadka magaciisa ku cayaaraya oo le Cumar Geelle yacni soo hubeeyey. War waa been, been wey. Cumar Geelle reer Koonfur buu la heshiiyey, wax allaale wuxuu rabayna waa ka dhammaystay. Gabadhiisii qalanjada ahaydna Saadiq John buu ku daray. Cumar Geelle waa nin reer Muqdisho ah. Wax allaale wuxuu u baahnaa oo Soomaaliya ka rabay, ama shirkada ah ama mashruucyo ah ama cable-lo badda hoosteeda la marsiinayo oo telecommunication, waxay doonta East Africa oo dhan ba la gaarsiinayo. Adeer gacali, Cumar Geelle projectkiisa waa hela, projectyo gabadhiisina waa bixiyey. Asagune reer Koonfur iyo Hawiye midna ma dhabar jabinaye, nimankaasu ka tirsan yahay. Wakhtaas ka lumin Cumar Geellow. Muxuu magaciisi? Muuse Biixiyow, been wey. Waxaa kuu soo hortay reer Waqooyi. Reer Waqooyi waa dadkanagii, waa wiilashanadii, waa hooyooyinkayo, waa gabdhahanagii. Wallaahi baanan qodax u quurin, wallaahi baan waxar Isaaqa inay dhibato aanaan raalli ka ahayn, wallaahi baanaan raalli ka ahayn, oo bilaahi baanaan raalli ka ahayn, oo tallaahi baanaan raalli ka ahayn. Bal waxaan raalli ka nahay, war haddaan wax isku darsanayno aan wada hadalno. War haddaan wax isku darsanayno aan wada hadalno. May xoogaysa? Xaq baan u leh inaan kugu darsaday iyo inaan ku diiday iyo inaan go'ay iyo inaan joogo kudhu, xaq baan u leh. Dee indhaha faraha iga gelin, anna yaana kaa geline. Dee madaafiica igu garaacin, anna yaana kugu garaacin. Waa caqli xume. Muusow, soo fadhiiso. Waar waxaad Siyaad ka diiday kaa yeeli maynay ku leeyihiin Dhulbahanta. Haye, dee diiday ima xukuntid. Haye, faqash baan hay buu kulle, faqash baan iyo faqash baan, Daarood baan. Haye, waxay wax rabto icay, waxa ay ka dhacaysa carruurtiin iyo carruurta cuqdada ku beerteen baraha bulshada maanta oo dhan ba khadadka Isaaq baan ku jiray. Waxa ay ka dhacaysa, waxa ceebdaro ka dhacaysa, waxa xumaan ka dhacaysa dhinaca Daaroodna waa dhegaysta. Waxa ceeb ka dhacaysa, waxa xumaan ka dhacaysa, waxa ay ka dhacaysa. Waar kala tagtee, war kala tagte. Dowladna ma noqonayso Muuse, adiga iyo carruurtaadaa dhargahaya. Kan kaloo magaca Daarood ku shaqaysanaya, isaga iyo carruurtiisaa dhargahaya. Shacab weyne Isaaq abaa Daarood haa dire wax baabe'e. Hawiye eber. Abaar, abaartii ugu dheerayd yaa ka dhacday Soomaaliya 70 sano. Abaarta maanta jirta ma dhicin. Meel walbana lacag baa laga guraaya iyo millions dadka lagu laynayo, hubka lagu gadayo, rasaas lagu gadayo. War ma xilligaasaan joognaa? War wallaahi wabilaahi watallaahi, markii uu gubtay suuqa Hargeysa, live baan idinkugu soo tabinayay. 500,000 oo hal saac mise 2 hal saac gudaheed aan ku aruurinay Minnesota, hal saac gudaheed Isaaq baan u guraynay lacagtaas. Wiiguu ku xigayna intoo kale la aruuriyey. Waar ma annagaa Isaaq cuqdad noogu jirtaa? Waaryaare, waar ma annagaa Isaaq neceb? Waar maxaad noo caayaysaa, Muusow? Waar maxaad noo caayaysaan? Waar ma annagaa idin neceb? War waa idin jecelna oo walaala ayaa tihiin oo ehelka ayaa tihiin oo idinma nibcin oo Ilaahay baa markhaati ka ah oo salaad baan iminka tukado waa wayse qabaa. War waa idin jecelna.
Oo dhiiggiinnu waa naga xaaraan oo oohintiinnaana dhibaysa, waana la xasuuqoo Siyaadba. War meeqa jeer baan idin raali gelinay? War meeqa jeer baan anigu idin raali geliyey oo ku hadlaya magaca Soomaali weyn, oo aan idhi Isaaq waa la dhibay oo waa la xasuuqay oo waxay rabeen aan idiin yeelnay? War waa laydin xasuuqay oo waa laydin dhibay oo waa laydin qaxiyey oo guryihinni baa la burburiyey. War dee idinkuna iminka maanta ha burburinina, dadka halaynina. Waar dadkay maanta idinkuna ha xasuuqina. Waar hubkaan xunkoo jalamadaho Siyaad Barre hubkiisii ka soo haray waa isla birtii laftigeedii aad lahayd waxba waana laku xasuuqay. Waar dadkaa ku xasuuqina ka daaya guryahaad gubaysaan iyo madaafiicda iyo BM-kaad garaacaysaan joojiya. Isaaqow, waar isceshada. Waar waad gardarantihiin, run ma rabtaan, waa gardar. Dhulbaanta waa ka gardarantihiin, wallaahi waa ka gardarantihiin, oo bilaahi waa ka gardarantihiin, oo tallaahi waa ka gardarantihiin. Haddaan ogsoonaan lahayn wax jamhuuriyad la yidhaahdo oo adduunku ictiraafay oo jirta, Afrika miyaa ictiraaftay? Yaa ictiraafay? Ma adduunka Carabtaa ictiraafay? Maya. Ma IGAD baa ictiraaftay? Maya. Dee yaa, ma Eeshiya ictiraaf? Maya. Ma Ameerika, ma qaaradda Ameer? Maya. Dee Isaaq baa is ictiraafay, dee Dhulbahantana waa is ictiraafay, dee calan buu taagtay, jabhad buu Isaaq leeyahay oo SNM baa la dhahaa. Dee Dhulbahantane SNC iyo Khaatumuu leeyahay, calan bay taagteen Isaaq, Dhulbahantana calan buu taagtay. Ingiriis bay la shaqeeyeen Isaaq, kana Darwiish buu ahaa, weligiisba lama gumaysan. Dee adigana kaa yeelay Ingiriis baan ka diiday Ingiriise gumaysi, adigana kaa diiday gumaysi. Walaal, weligay layma gumaysan, taariikhdaydu waa dheer tahay. Muslim baa tahay, dhiiggaagu waa iga xaaraan. Inamadaydaa shalay ku raacay, iyagiibaa kaa soo noqdoo xabad kaala daalay. Dee hay eedayna Muuse, is eedee, maamul xumadaada eedee, dee maamul xumadaada eedee, dee siyaasad xumadaada eedee. Ya dee iminkaad dhiiggii sii qubaysaa, dee iminkaad dhiiggii sii daadinaysaa, dee iminkaad beelihii sii kala fogaynaysaa, dee iminkaad maaragtay dhallinyaradii sii laynaysaa oo isku laynaysaa. Kaa yeeli mayna dee Muuse. Iminkaad tagaysaa, iminkaad baxaysaa Muuse. Annaga colaad ha nooga tegi, anoo magacaysa ku hadlaya colaad nooga tegi maysi Muusow. Soomaali weyn aad nagu diraysid, Hawiya na habaaraya oo Daarood baa na habaaraya oo gaal iyo Muslim baa na habaaraya. Muuse, iminka adiga carruurtaadu waad dhoofaysaan, yaa lacagna aruursatee. Dee annagoo Isaaqa dadkanaga Soomaaliyeed ama reer Somaliland ee Daarood hanugu dirin Muuse ow, kaa diidnay. Dee bax, dee ciidamada saar horta, markaa ka bacdi aan isu nimaanno. Horta iga bax, saasay ku leeyihin Dhulbahanta. Iga bax, dhiiggaagu waa iga xaaraan, maalkaagu waa iga xaaraan, hantidaadu waa iga xaaraan, naagtaadu waa iga xaaraan. Kuma soo weerarin Burco, ma gubin Hargeysa, ma gubin Berbere, ma gubin Xiisya Mayl, ma weerarin Carre Isaaq, ma weerarin. Waa walaalahay, dhiiggoodu waa iga xaaraan, maalkoodu waa iga xaaraan, hantidoodu waa iga xaaraan, cirdigoodu iyo caydoodu, sharaftoodu waa iga xaaraan. Waar ha iga gubin magaaladayda oo carruurta iga qixisay, oo yaa kuu banneeyey? Oo hubbaad ila dhacaysa, oo yaa kuu banneeyey? Oo ciidan baad igu soo daabulaysaa, oo yaa kuu banneeyey? Waar Ilaahay ka yaa Muuse. Waar ha xadgudbin, ha xadgudbin Muuse, ka joog Muusew, ka joog Muuse. Adaan kuu hiilinaya ega wallow, adaan kuu hiilinaya iminka, adaan kuu hiilinaya ee Muuse, adaan kuu hiilinayaa. Wallaahi waxaa soo socdaa ka daran wixii dhacay. Inamada meesha qabriga aad gelisay, ceelalka aad tidhi xeradan ku sii jira, carruurtaadina aad qixisad oo aad rartay, hubkiina aad raratay Muuse, yaa aad Gabilay geysatay iyo kokor hubkii iyo lacagtii iyo doolarkii iyo dirhamkii iyo carruurtaadiiba yaa. War meeshan waa la iskhayaamayaa, war meeshan waa la iskhayaamayaa. War Muusow, sheekadu waxay ka dhowdahay cadowtinimo inaan la abuurin, colaad inaan la abuurin. War haddaa ay dhacdo islaamuhu masxarada oo baraha bulshada la iska caayo oo ay dhacdo faqash iyo Daarood qabta, war waa weynaanaysaa sheekadu. War sheekada caynkaa ha ka dhigin. War hadday Somaliland xalaala jirto, dee Somaliland ma Muuse keliya? Somaliland golaha guurtida mala miya? Somaliland baarlamaan mala miya? Somaliland odayaal mala miya? Somaliland siyaasi mala miya? Somaliland waxgarad miya? Mise raallay ka yihiin waxa kan uu Muuse walaaqanayo oo foosha xunoo ayagiina ku jabeen?
Ummaddiina ay jabsheen. Dee jabe eega walloo laysku jab eega walloo khasaare Muusa khasaare badan 90%. Dhulkaa kaa hiilin baan ku yidhi, ciiddaa kaa hiilin, deegaankaa kaa afarta jihaa lagaa jiraa. Maxaad inamada been ugu sheegi? Maxaad Isaaq been ugu sheegi? Ayaa Muuse been Isaaq ha u sheegin. Khatar baad ku dhex jirtaa. Ka sar inamada iminka waaga intuusan baryin ka hor. War meeqa sac ka dhiman? Saddexdii weeye halkaana, afartii, shan, lix. Waar 6 sac keliya ka hartay. Waar 6 sac ka bacdi 500 tiro ku dhow inay dhiman doontaan qiyaasay anugu. After 6 hours from now, 6 saacadood ka bacdi, tiro 500 ilaa 600 ku dhow in naftu ka dhacdaan ka baqaya, dhaawacuna kumaankun u gaaro. Waar Muusow, war waa iga dhab. War Muusow, wax badan, sir badan baan oga. War ka saar wiilasha meesha. Waar xerada xunta aad ku aruurisa ciyaalkii oo aadan waxba u haynin, ka saar meesha. Waar ka saar kale kama warhayo, laakiin kolba ina Kaahin inuu hadla maaha. Hadal kumeeka ina Kaahinow, ina Kaahinow, hadal kumeeka. Waxaad la dagaalamaysaan Siyaad Barre ma adeer macaane. Taliskii Siyaad Barre maa waa haru dhintay Siyaad Barre. Waa qabiil, qabiil Dhulbaanta la yidhahdo weeye, oo aad isdhasheen oo ehel tihiin oo walaala tihiin oo daris tihiin. Ay suurtagal tahay inaad wax isku darsataan. Goorma? Ma hadda? Maya, maya, maya. Hadda dhiig badan baa daatay. Haddii dhiig kale lasii daadiya ka war, kala khalaas, khalaas, rajo beeshi iska ilow. Waxaan diidaya waa intaas. Hadduu dhiig daataan ku yidhi khalaas, Somaliland iyo ayaydeed iyo walaasheed baa u dhammaatay. Khalaas, rajo beeshay, rajo beeshay tagtay. Ma dhiig ma la daadiyo eega walla ku daysi, khalaas. Wax allaale wixii guddoomiye uu ahaa Somaliland, nin walba wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa soo muslimay. Kii askari ahaa wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa soo muslimay. Kii tuulo joogay wuxuu leeyahay ashhadu Somaliland waa ka baxay oo waxaan ahay Khaatumo State, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan, kulli ka baxe. War waxaad moodaa yaa gaala tawxiidka iminka loo qabanayo in kulligood qabiilkoodii bay isu dhiibeen. Kulligood guddoomiye, tuulo, jenaraal, sargaal, askari, kulli Dhulbahantay noqdeen, Khaatumay noqdeen. Waxa hooyada Dhulbahante ay rabtaan rabnaa bay ku leeyihiin. Odagaas garaadkaa Dhulbahante iyo shiikhaas Dhulbahante iyo ilmaha saqiirkaa Dhulbahante iyo aqoonyahanka Dhulbahante iyo qurbajoogta Dhulbahante iyo duurjoogta Dhulbahante iyo sagagarka iyo qaadwalaha Dhulbahante, waar kulligood waxay rabaan baan rabnaabay dhaheen. Dee hayadee Muuse, dee way dhahadleen hadle, maxaad samayn? Dee adaa dhiiggoodii daadiyey, dee adaa qixiyey, dee adaa guryahoodii iyo masjidkoodii iyo iskuulkoodii iyo madfac ku garaacay, dee adaa amarka bixiyey, dee maxkamad Interpol iyo maxkamadda, dee gaaladii baaba hadlaysa iminka maxkamad lagu soo saara Muusow, oo dembiye dagaal baad gashay, xasuuq baad geysatay. Haye, haye, Muuse, Muusow, ma aha sheekadu Coldoon iyo miskiinka alla dabacsar iyo dhirbaxa intaad kala daashay jig qori baagga la dhacaysa iska xiranaysa ma aha. War maaha walaal. Waar maskiinka alla waa kanaayo, cuqdad ma qabo. Maalin walba Isaaq baa isoo waco, maamulkaagaa isoo waco, waar kaalay, waa ku xaal marinaynaayo, magtaadii baan ku siinaynaayo, gabdho qurux badan baan ku siinaynaayo, dee kaalay baa laygu haya. Dee idinma nabci Isaaqo, wallaahi baan idin nabcayna, waa idin jecla dee walaal, laakiin waxaan diidanahay dhiigga daadanaya walaal. Dee huunna intaasaan diidana. Dee magiciin jiriye, dagaalka aan joojinno, dee caqligu ha shaqeeyo, dee iimaanku ha shaqeeyo, dee diintu ha shaqayso, dee ehelnimadu ha shaqayso, dee daris wanaaggu ha shaqaysto. Siyaasad soo maaha? Dee haddaan wax isku darsan karnane, anugu baanoo Berberaawi abaaba meel kasta lay jabshoon oo reer Burco oo reer Waqooyi ah daqar laygala daalay oo meel walba layga garaacay oo xiniyaha layga garaacay oo beerka layga garaacay oo xuluska layga garaacay oo lay jiiday oo lay xiray oo lay bahdulay oo dee laygu cayaaray. Saasoy tahay baan ku hayaa dadkaygii dalkaygiiyow, Hargeysaay, Hargeysaay, Burcaay, Berberaay baan ku hayaa oo waa jecla, oo waa jecla madaci taa waa idin jeclaa Isaaqo.
Dee walaalahay baa tihin, dee ehelkay baa tihin, dee dhiiggay iyo dhacaankay baa tihin, dee cuqdad idinma qabo. Ega wallo waa idin jeclaa Isaaqo. Dhibkiinu waa idhibaya. Wiilka Isaaqee dhimanaya, ka dhaawacmaya, ka harraadaya, ka laqafaalayo, ka jabaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soo wiil Soomaaliyeed ma aha, soo walaalahay ma aha, soo ehelkay ma aha, soo dhiiggay dhacankay ma aha Isaaq. Maxay u dhimanayaan? Bal ujeeddaday u dhimanayaan maxay tahay? Wiilashan beenta loo ciyaalka yararka ah oo naaga intay ku heestaan Somaliland barida ruuxaan Somaliland, ma adoo casiri cabayaad Somaliland maxaad kala ogta? Dee walal, maxaad Somaliland ma waxaad mooday meeshaan Dhulbaanta iyo Ingiriis ay ku dagaalameen? Ma casiir baa laga cabayaa? War dadkaan waa dad xayawaan weeye. Waxaan arkay kuwa Isaaqoo waxay quud ka raadsadaan iminka halkaasoo kale inay soo gadaan. Wallaahi baana weligay baraha bulshada taana ka qaadan taana oo wallaahi bilaahi tallaahi TikTok, Facebook, YouTube weligay wallaahi baana shilin ka taana ka qaadan. War halkaana kuwa badan oo Isaaqa inta soo galaan bay Isaaqii bay ku cayaarayaan, Isaaqii bay ku jeesjeesayaan. Isaaq bay inta iska dhigaan yay ummaddii Isaaq nacsiinayaan oo caayayaan dadkii oo Dhulbaanta caayayaan. Oo waaye ninkaad caayay sidoo kaa kicinaysa, waaba idinkaaba kicinaya dadkii iyo mashxaradaye oo idinkaaba ummaddii kicinaye. Waar Isaaqa af macaan ku hadla, waquuluu linnaasi xusnan. War dowladnimadiinnu ma cunsaani cunsuriyad u ta? War waa maxay wax afkiina ka yeeraya dhallinyarada Isaaqay? War waa maxay wax warka afka warkiina ka soo baxay? War see nin aad leedahay Daarood baa tahay iyo faqash baa tahay iyo waa ku dilaya iyo waa kaa adka iyo waa ku burburinaya iyo waa ku see halkaan uga dhahdaan? War see waxaa raggiinna iyo dumarkiinna, war waxaas mayna, war ma weyna xishoonayn? War kuwaas Isaaqi xalaashaa ma aha. Ega wallo Isaaqi xalaashaa ma ahna, waa kuwo la qarameeyey ama kuwo aan u dhalan ama kuwo iska dhigaya Isaaq weeye. Waxaa ku hadlay Isaaqaan naqaanay maaha. Waar Isaaq waa gob, waa duriyadda Sheekh Isxaaq, gob weeye, cayayaan ma aha, waa dad sharaf la weeye oo gartooda qaata weeyaan. Waa niman lala hadli karo weeyaan, la canaanan karo. Dee iminkaan canaananaynaa oo kaasoo ega walla waa canaananayna. Waar Isaaqow, waar Muuse la hadlo ciidamadan 6 saac ka bacdi. Waar anigu waa u baqayaa. Waar awoodda dul saaran wax sahlan maa. War dhaawicii xaggee la marsiin? War jidkii baa laguu fadhiyaa walaal, xaggee baad dhaawacaaga marsiin? War saadkaaga xaggee baad soo marsan? War ubuc baad ku dhex jirtaa Muuse, meel khaldan baad ciidanka dejisay. Muuse xaalku xaalka sidii hore maaha. Dagaal baa dhacay, qabiilooyin baa dagaalamay. Istiraatiijiyadda fiican waa ka dhex bax. Haddaa rabtid markaa dib u soo guro, bal waxaa rabtid baan ku aragne. Laakiin iminka ubuc Dhulbahantaad ku dhex jirtaaye, aday kuu fiican tahay, baryo maahane. Anugu waan ku baryayo ama aan ku sirayo ku khiyaamaye. Waar inamada tan ka saar meesha. Waxay ku jiraan yool bay ku jiraan, o bay ku jiraan. Muuse ega wallo waa iga billo iga tollo. Inamadan saar. 50 sanoo dambe hadday halkaa fadhiyaan in wax ka dhintaan, wax ka dhaawacmaan, khasaaraan, baaba'aan mooye, maxaa u soo kordhaye? Ma dhul bay xoraynayaan? Maya wallaahi dhul ma xoraynayaan. Ma horay u socon karaan? Maya wallaahi uma socon karaan. Ma dhinac bay u dhaqaaqi karaan? Maya wallaahi uma dhaqaaqi karaan. Ma dhinac kale aadi karaan? Maya wallaahi uma dhaqaaqi karaan. Halkaas waa inay ku jiraan. Dee dan uma aha. Kharash baa ku socda, gaas baa ku socda, rasaas baa ka baxaysa. Awooddaas Maraykan baa awoodi waayey. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa gogol nabadeed, waxaan ku baaqayaa ehelnimo, waxaan ku baaqayaa islaamnimo, waxaan ku baaqayaa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi inta la rumeeyo la ashaato in la kala qaado inamada. Inaan Daarood iyo Isaaq waar dee Somaliland ka dhabeeya hadday jirto baan lahaa. Dee inay been tahay waan ogaa anugu oo la iskhiyaamayo. Dee ina Cambaashihii shalay keenay baaba dhabar ka togtay. Ina Cambaashi yaaba dhabar ka togtay. Dee taasi maxay ku dee Muusaa dallacsiiyey. Dee Muuse muxuu ku dallacsiiyey? Ma inuu inamada Isaaq toogto? Ayaa Waar Muuse dallacsiiyoon daawanaya, isagoo weliba u gaardinaya, dig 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 inta u soo gaardiyey u yimid oo Muuse ku dhajiyey oo ku dhajiyey oo ku dhajiyey. Waar dee garaadihii aad bixisay, ninkii aad bixisay wakaa. Muuse bani aadam ma ahan buu ku yidhi, dowlad ma ahan buu ku yidhi, maamul goboleed ma ahan buu ku yidhi, wax la raaci kara ma ahan buu ku yidhi, waa SNM buu ku leeyahay, waa qabiil buu ku leeyahay. Dee waa Isaaqana Dhulbahantaan ahay buu ku yidhi, dee waa kornayl anna jenaraal baan ahay buu ku yidhi. Asagaa bay dalacsiiyey. Deena kala kaxee. Simple. Waa dhinacan beeshii Dhulbahanta oo dhan ba afka dacayay, dacayay, afka dacayay oo Dhulbahantee gunta ka dhigay oo madaxa ka garaacay ayaa yaa 90 degrees dhabarka kala dhacay. War adeerow macaana, si laysu aamino wallaahi se jiran Muuse iyo bilaahi iyo tallaahi si laysu aaminayso. Waxaa laysku aamini karaa iyadoo la dhaho Jamhuuriyaddii Soomaaliya nahay, reer waqooyi, reer koonfur waa heshiinaynaa, reer koonfur idinkuna soo heshiiya, waa reer waqooyi dir iyo Daarood ayaan isu nimaano, waar dee boyntigeenna aan ku qaybsanno, haa aan heshiino innagoo reer waqooyiya aan heshiino, reer koonfur idinkuna waa idinkaa dee inoo qaybiya bahashatan, reer koonfur iyo reer waqooyi markaa u qaybiya. Macquul war macquulba. Laakiin jamhuuriyad baa nahay oo dee jamhuuriyad, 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 war jamhuuriyad ma jirto wallaahi sidaada jamhuuriyad ahayn oo bilaahi baada jamhuuriyad ahayn oo tallaahi baada jamhuuriyad ahayn. Isaaq baad beesha Isxaaq ee duriyadda Sheekh Isxaaq ee sharafta leh ee deegaanka quruxda badan ee weynanka badan degta ee Soomaaliyeed baad. Kanna waa Dhulbahante, Dhulbahante dhalay oo darwiisha oo la yaqaano oo weligii aan la gumaysan oo dhulka iyo barta uu ka dega Soomaaliya la yaqaano. Diideen annagaas xukumaynay dheheen, weliba waa loo ogolaa mayay dheheen. Wallaahi baanaan dhahaynin Dhulbahantow hubka dhiga, rasaasta dhiga, bakhaarada geliya, hubkao dhan soo aruuriya, u dhiiba wiilasha Isaaq ee Somaliland, u dhiiba calankiina tuura, calanka Somaliland ee Isaaq taaga. War waxaan caqli ma ahan Muuse. Hadda dhiig baa daatay shalay, suurtagal bay ahayd haddaan sasabi lahaynba, suurtagal bay ahayd. Yah waree ahoy, dad kale Isaaq baa la dilay, I'm sorry, Daaro daaxuur baan ku dhihi markaas. War see qof muslima dhiiggiisa ugu farxda? Waryaa, war qof ashhaadanaya oo leh ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, see ugu farxdaa? Haddaad Dhulbaanto tahayna abtigaa ah, ama aad abtigi tahay, ama habaryartaa dhashay, ama eedadaa dhashay, ama awowgaa dhalay, ama seediyaalkaa ah, waar ma wiinaan dhiig lahayn? Waar waxaan in laba berey socon waa dhammaanayaan. Waar yaana reer koonfur cuqdada iska daaya, Ilaahay inkaan iyaanayn dhihin habaarin ku ridin. Bahallaatiin xayawaan oo isdhammeeyey oo Isaaq isma dhammayn oo wax ma bilaqaysto oo wax ma kufsado oo wax ma dhaco oo wax ma dilo oo dee xoogaa nimanku jamhuuriyadda unbay raadinayaan, ma ahana wax ma dilaan, wax ma dilaan Isaaqu. Xoogaa xabada ay ridayaan runka ma aha, jamhuuriyaddii bay baadigoobayaan un maahane. Dee inay waxar dilaan bal Dhulbaanta iska daaya, inay waxar dilaan ma rabaan nimanku. Waa niman waxay raadinayaan jamhuuriyaddii bay baadigoobayaan, waa intaas yar maahane cuqdad ma qabaan. Dhulbaantana inay xasuuqaan ama laayaan ama guryahooda gubaan ma rabaane, xoogaa jamhuuriyaddii bay baarbaarayaan oo goobayaan, jamhuuriyaddii barakaysnayd. Ilaahay ha kala qaboojiyo, caqliga Allah ku soo cesho, iimaanka Allah ku soo cesho. Hadday birita dagaalamaan waxaa dhimanaysaa qiyaastii 500. Birito waa malxama, waa yowma altaqa aljamcaani. Birito waa maalin ay isku halaagsamayaan weeye xaqiiqatan. Marka dambe soo joog ninkii laga waayay soo jiibsanaya. Waxaad arki doontaan soo maanta anun baryotomayo, waxaad arkaysaan Muuse inta firimbiga yeeriyey Ciidamadiisa la baxay ama asagoon la bixin ay dantu bixisay oo nin walba meeshii uu carari kara u cararay. Meel far waaweyn ku qor caawa, labadaasa dhacaysa. Wixii caawa ka dambeeya, Muuse ciidamada inuu amar siiyo inay soo baxaan shuruud la'aan, lana xisaabtamo ciddii ka dambaysay fashilka ku yimid Ascaanood ee maamulkiisa, ciddii dadka laynaysay, ciddii dadka xasuuqaysay, ciddii Cali Khaliif Galaydh afgaran weyday, ciddii Dhulbahante iyo Warsangeli iyo wixii lamidka ahaba xaqoodii siin weyday, ciddii maalka dhacaysay, ciddii Isaaqii kale xataa suxulka ku dhufatay oo beerka garaacday oo doorashadii. Adeer, xisaabtan ha dhacdo, Isaaq ha xisaabtama dhexdiisu yah. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, kaftankaa iyo riwaayaddaas aan xaqiiqda iyo dhabta ku kaftamayay haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay qof kasta oo muslima oo imaqlaya, indhahayga waa idiin furaya. Qof kasta oo imaqlayo halkan ku jiro, horta ashahaado: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Haddaan sidii Soomaalida u hadlay, iminka sida culummadan u hadlaya iyo waxgaradka Isaaq iyo Dhulbahantow, isimada iyo cuqaasha Isaaqow, isimada iyo cuqaasha Dhulbahantow, culummada Dhulbahantow, culummada Isaaqow, ganacsatada Isaaqow, ganacsatada Dhulbahantow, dhallinyarada Dhulbahantow, dhallinyarada Isaaqow, haweenka Isaaqow, haweenka Dhulbahantow, qurbajoogta Isaaqay, qurbajoogta Dhulbahantaay, wariyaalka iyo saxaafadda Isaaqay, midda Dhulbahantooy, walaalayaal, walaalaa tihiin, muslimiin baa tihiin, Soomaali baa tihiin, haddana dadka waa iska xigtaan, dadka waa iska xigtaan. Waxay kaftanaa xagga inaga dhig hadalka iyo horaan iska qub. Dadka waa iska xigtaan, ehel baa tihiin, sokeeyaa tihiin, wiil iyo abtigii baa tihiin, wiil iyo habaryartii baa tihiin, wiil iyo ayeydii baa tihiin, wiil iyo xaaskiisaa tihiin. Isma horaysaan. Ilaahay baa daris idinka dhigay, Ilaahay baa ehel idinka dhigay. Magaalada Muqdisho anoo garan qaba, garan shaati aan qabin, guryahaygii, buugtaydii, jaamacaddaydii, dalkaygii hooyo, wallaahi anoo garan qabaan ka baxay. Garan 33 years baa ka soo wareegtay, 91, 33 sanaa ka soo wareegtay. Qurbaan ku noolaa, weli weli qurbaan ku noolaa. Markii baa igu caddaastay. Why? Why? Hala furo teleefanada, hala furo, hala iska qabto teleefanada. Muusow, ciidamadaada la bax. Odayaasha ha fududaysan, isimada ha fududaysan. Muuse, Dhulbaanta argagixisa maa, ceeb weeye. Rag waa dagaalama, laakiin argagixisa iyo sidii naagihii in laisku caayo, waa argagixisa iyo waa Shabaab iyo waa kan iyo waa Daacish iyo waa ceeb, ceeb wey. Rag waa dagaalama, laakiin nin madaxweyne ah ama nin wasiir hebel ah inuu dhaho qabiilka ila qabiilkayga, qabiilka nala dagaalamaya. Horta qabiilka waa la qanciyaayo, raggiisaa la qanciyaayo, garaadidiisaa la qanciyaayo, raggu gabdhahay isdhaafsan jireen oo gogol baa la dhigan jiray oo dee xeer ma taqaanaan, dee af macaan ma taqaanaan, dee siyaasad ma liidin, dee cay unbaad ku jirtaan, dee wax beena unbaad isu sheegteen, carruurtiina been baad ka dhaadhiciseen. Jamhuuriyad, safiirka Canada, safiirka mara, xaggee safiir ka yahay? Balitus kaa safiir Somaliland ay leedahay. War beentaan iska daayo, Ilaahay ka yaaba nimanyo. Waxaan leenahay muslimka la kala qaboojiyo, dagaalka la joojiyo, xabadda la joojiyo. 5 saac baa iminka ka hartay xabaddii intiisa bilaaban. Waar wiilal badan oo caawa nool inay dhintaan baa dhici kartee. Waar Ilaahay inta ka yaabtaan, si daacadan idinla hadlayaa, waadna arki doontaan dhaawaca Burco iyo Laascaanood la kala geyin doono. Waar ilma wiilashaan iminka qaada. Waar kuwo badan oo iminka nool waad badbaadin kartaan. War wallaahi waad badbaadin kartaan, oo bilaahi waa badbaadin kartaan, oo tallaahi waa badbaadin kartaan. Waar caqliga, waar Muusow amar bix, waar ciidamada la bax Muusow, waar carra Dhulbaanta ka bax, war Allaha alla soo maa. War marmar baa irtikaab akhafu dararayn, sida qaacidooyinka fiqiga.
Laba dhibaato, midda yar baa la qaataa, midda dhib yar waa ragganoo dam noqdo, baaba'a baaba'a kulligood. Ya baabuurtan tiknikadoo dhan oo la qabsado ama kuwa kale oo dhan oo baaba'a, iyo inaad ciidamadaada la baxdid oo degaamadii ay u dhasheen aad kala geysid, halkaana aad difaac ka xirataan, kee fiican? Inaad baxdaan baa fiican oo hal waxar aysa dhiman, hal waxar inaysa dhiman baa fiican. Muusow, wakaa war dagaalka joojiye, war dagaalka joojiye, war dagaalka joojiye. War soo muslim ma tihiin? War soo ma ashaadataan? War wallaahi bana idinka iyo carruurihiinnu ninka siyaasiga ah inaan gelayn. War ninkii qurba joogta oo taleefonkan haysto, ninka askariga oo caawa dhufayska ku jira taleefon ma haysto, mana quraacan, mana qadayn, carruurtiisina waa dayacan yihiin. Agoon ha ka dhigina carruurtiisa. Waar ka daaya inamadaas adlaynaysaan, ya waar ka daaya. Ilaahay anigu waan gaarsiiyey intii tabartaya, waana ka tacsiyeynayaa intii dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo idin leeyahay, muslimiin baa tihiin. Nacam, laba muslim hadday dagaalamaan, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, kan la dilay iyo ka wax dilayba naar bay gelayaan. Ya rasuulka Ilaahayow, kan wax dilay la galay inuu naar gelayo, kan la dilay ka war? Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, asba inuu wax diluu rabay. Daaroodnimo ninkii ku dagaalama oo ku dhinta naar buu gelaya. Haddii uusa salaadda isagoon tukanayn kusii dhintana waaba laba jibbaar, waaba gaal. Sidoo kale dhinaca Isaaq, ninkii Isaaqnimo ku dagaalamaya naar buu gelayaa. Qabiilkayga wakaas. Abilislaamu laysa liya man siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Abkay iyo isirkay iyo qabiilkay waa Islaam. Hadday ku faanayaan qabiilka Tamiim iyo hadday ku faanayaan qabiilka Aws, qabiilka Tamiim iyo Qays, labadaa qabiil hadday ku kala faanayaan, aniga abkay iyo isirkay waa Islaam. Caawa waxaa lagu kala faan Dhulbahante iyo Isaaq baana, Isaaq Dhulbahante iyaa lagu kala faanaya, laakiin aniga abkay iyo isirkay waa Islaam. Fadeexadda kale oo dhacday waxa weeyaan, caawa dagaalkan wuxuu faa'iido u keenay Khaatumaland. Khaatumalandi yuu guul u keenay. Wuxuu ugu keenay adduunkii o dhan. Yaa dagaalamaya? Isaaq iyo Dhulbahanta. Yaa dagaalamaya? SNM iyo SSC. Yaa dagaalamaya? Khaatumaland iyo Somaliland. Haye, yaa magacoodii soo baxay? Wuxuu soo baxay Dhulbahante. Dhulbahante, Dhulbahante waa qabiil weyn, hadaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Waxaan leeyahay lacagtaa la gurayo ujeediya developmentiga, ujeediya caafimaadka, aad qodaan sanadkiiba 40, 50 ceel. Qabaa'il baynu nahay kulligeed. Dowladdii dhexe ee Soomaaliya, adeer Muuse iyo raggii lamidkaabaa afka ciidda u geliyey. Waxay ku dacwoonayeen qabiilkanaga baan xoraysanaynaa. Muusow, caawa Dhulbahanta hadday kaceen, odayaashoodii, isimadoodii, saraakiishoodii, ciidankoodii, jabhadoodii, dumarkoodii, carruurtoodii, qurbajoogtoodii, reer miyigoodii, reer magaalkoodii, wakhti ha isaga lumin. Adeerow, waa iga talo hadalkiiyo kooban. Haddaan been sheegayo waa isixi kartaa, Muusow. Haddaan khaldanahay waa isixi kartaa. Dad lama hayo, xageeba aadi marka? Nimankaana waa khalaas.
Xargahay goostay, khalaas. Khaatumo State hal mar bay soo baxday. Khaatumo Land hal mar baa Ilaahay soo bixiyey. Ma sixir baa xirxiray? Ma sixir ma Qur-aankii baa Ilaahay ku anfacay? Qur-aan saarkii baa Ilaahay waa ku anfacay? Ma aqaan. Kolba nimanku sidii hore maaha. Nimanka xargaa laga furfuray waa weyn, xarga waa weyn baa ka furfurmay oo egawaloo ka furfurmay xarga waa weyn. Waan iska kaftamay, waan xoogaa farahayga saa ka siinayey oo allaa Dhulbaanta xoogaa waa saas ayaa yay run moodeen. Waar Dhulbaanta waa rag, dumarna ma ahan, saasna ma ahane, waa rag wey, rag wey. Gacantaydaa saas iska noqotay ma ahane, wax saasoo Dhulbaanta anigu waan cay u waday ma jirin, adargacali ee gacantayda unbaa sawirkaa iska samaysay. Yaa sabixi caawa waxaa ku dhacay, ragguna waa iska runtaa lasu sheegaa. Naagaha waxay dhihi jireen laba naagood iyo wadaad baa soo socda, laba naagood iyo wadaad baa soo socda. War Dhulbahanta waxaa loola dhaqmay wax aan jirin yaa Soomaaliya ula dhaqantay, ama madaxweyneyaal ha ahaadeen, ama reer Koonfur ha ahaadeen, ama Daarood iyo Puntland ha ahaadeen, ama madaxweyneyaalkii Daarood ha ahaadeen, ama ha ahaadeen kuwii Puntland soo maray, ama kuwii Hawiye, ama kuwii Isaaq. War sidii naagihii baa loola dhaqmay. Laba naagood iyo wadaad baa soo socda. Ilaa Dhulbaanta waa rag. Maalintii dambe wayaa wadaadka Dhulbaanta islaantii shukaansada, waa shukaansada. Mahmaahyo aan jirinna waa u akhriyey oo diinta Ilaahay ka hor jeedo, gaalnimo ah. Bawdo caalim taabtay, cadaab alla ma aragto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War wadaadku siyaasisana maa masat yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama yadda imra'atin qad. Nebi Muxamed sala allah alay slam gacantiisu weligeed gacan haween ma taaban. Kulahaa bawdo caalin taabtay, cadaabkii ma aragto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maalintaasaa naagtii lahayd laba nin iyo naag baa soo socota, waxaan ka wadaa Soomaalida Dhulbaanta yastay oo meel walba ku yastay, maantay arkeen awoodda Dhulbaante. Duqdii waxay tidhi wadaad waa nin bay tidhi. Maanta waxay maraysaa Dhulbahanta waa qoom jira, waa dhul jira, waa dad jira, waa Soomaali jirta, waa dad aan weligood la gumaysan, waa dad nabadda iyo horumarka iyo dhismaha dowladda Soomaaliya lafdhabar u ah. Waxaad arki doontaan ayadoo lagu tartamo Dhulbahante, ayadoo la dhaho ninka Dhulbahanta ay doortaan baa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysa. Waxaan waa dhammaanayaan, Soomaaliya hal dal bay noqonaysaa. Waxaa beenbeentaa ka bax, khuraafaadka. Qabiil walba calan ha taagta hadduu doono, laakiin Soomaaliya mid bay noqonaysaa. Waxaad arki doontaan qabiilka Dhulbahanta raaco iyo madaxweynaha Dhulbahanta siiyo codkiisa yaa Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya. Waxaad arki doontaan iyadoo jagada Daarood lagu baryo Dhulbahante, jagada Daarood, waana reer Koonfur, waana reer Waqooyi, waa ubucdii Soomaaliya. Iyadoo prime ministerka Soomaaliya lagu baryaan ku tusin. Waxaan ku tusayaa iyadoo wasiirada eeda ah Dhulbaanta loosugu daro, shan wasiir oo ee la siiyo, la baryayo. Dhulbaanta rag, cudud, ciidan, dhul, hanti, gaas iyo batrool iyo macdan intaba waa. أيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Waxay gubayaan oo kharibayaan oo burburinayaan oo gacmahooda waa Yuhuud iyo wixii dhaqan Yuhuud leh. Waxay yukhribuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin, wa aydi almu'miniin. Arma maqlaysaan? Sanama maqlaysaan? Arma maqlaysaan? Isaaqow, guryihii aad dhisteen baad dumiseen. Dam.
Gabdhihii Dhulbaanta oo quruxda badnaa oo calanka idiin ruxi jiray yaa oo wiilasha Isaaqi.